Markaad sakada bixinaysaan, dowladda idin daba socoto idin qasabtaa ma jirto. Qof kasta si voluntary sakada isaga bixiya. Hal siday u gaari karaan dadka Soomaaliyeed inay cashuurta saa u bixiyaan? Aad iyo aad bay runtii aan ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaadno madashan si aynu uga wada hadallo mowduuc runtii aad iyo aad u muhiima oo lafdhabar u ah dowlad dhiska ama qaran dhiska. Waxaa ogtihiin in dowladda Soomaaliya ay runtii ka soo kabanayso waqti dheer oo ay la tacaalaysay dhibaatooyin ka dhashay burburkii ku yimid dowladnimadeenna iyo xasaradihii iyo colaadihiina soo maray, oo keenay dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin in hay'adihii dowliga ah ay naga dumaan, institutionska ay naga dumaan, in amni darradu ay baahdo, in heerka saboolnimadu ee dadka Soomaaliyeed uu aad iyo aad isaguna u baaho, in kaabayaashii dhaqaalo iyaguna meesha ka baxaan, in bulshada Soomaaliyeed iyada laftigeedu ay kala irdhowday oo kala qoqobantay. Arrimahaasoo dhan oo la isu geeyey ayaa runtii waxay abuureen in aynu noqonno dad runtii u nugul culaysyada kale ee dabadda inagaga imanaya, ay ka mid yihiin culaysyada ka dhalanaya isbeddelka cimilada oo dhibaato weyn ku haya lafdhabarteennii dhaqaale iyo nolosheenna guud ahaanba, fabriga bulshadeenna runtii dhaawac weyn u geystay. Waxaad og tahay dadkeennu inay lafdhabarta ku tiirsan yihiin xoolaha iyo beeraha. Waa laba sector oo aad iyo aad ugu nugul isbeddelka cimilada. Sanad kastoo abaaray dhacdo, intaasoo milyan oo neef oo xoolaa ayaa meesha ka baxa. Waxaa meesha ka baxa aasaaskii wax soo saarka beeraha. Waxaa barakaca intaasoo qof oo Soomaaliyeed. Ood ogtihiin dadka runtii barakacayaasha ahi saamiga ay ka yihiin dadweynaha Soomaaliyeed. Culaysyadaas baa runtii aynu la tacaalaynay. Si culaysyadaa loola tacaalo, waxaynu runtii isku daynay dowlad ahaan inaynu dhisno hay'ado dowladeed oo ka jawaabi kara baahiyahaas. Institutionskaas la dhisayay 10kii sane u dambeeyey weli waxay u baahan yihiin inay koraan. Waxaa markaa muhiima si baahiyahaas looga jawaabo in dhowr arrimood la helo. Waa arrimaha runtii maanta aynu rabno inaynu lafagurno, oo reportka ay soo saareen World Banku iyagoo dowladda kaashanayaana uu runtii taxliilinayo arrimahaas qarandhiska iyo arrimaha lafdhabarka u ah, oo ay kow ka tahay in kor loo qaado awoodda dowladda ee wax soo saarka dhanka dakhliga iyo cashuuraha, si loo ballaadhiyo adeegyada dowladda ay fidiso, taasoo iyaduna keeni karta inay kor u kacdo, maxaan ku idhahdaa, legitimacyga iyo sharciyadda dowladdu ay leedahay ee dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan. Waxaa ogtihiin in dagaalka lagula jiro Shabaab oo deegaano fara badan runtii lagu xoreeyey labadii sane u dambeeyey, deegaano laga yaabo 5 iyo 16kii sane ugu dambeeyey inaanay arag dowlad, iyo 10 sano oo ka horreeyey oo dowladdu burbursanayd, ugu yaraan ku dhowaad 30 sano aan aragba dowlad, oo qofkii xilligaa kacay uu 30 jir yahay. Xidhiidhka dowladda iyo qofka muwaadinka ka dhexeeya sida uu u daciifka yahay way iska caddahay, ma u baahna in runtii lagu nuuxnuuxsado oo la sharxo. Marka waajib dheeraada dowladda runtii ay ku soo kordhinayaan mar kasta oo uu fido spaceka dowladdu, because waxaan u baahannahay in dadkaas si loyaltygooda iyo ogolaanshahooda iyo dowlad jacaylkooda kor loogu qaado, inay dowladda faa'iidadeeda arkaan. Dowlad baa meesha timi keliya maaha. Inay waxbarasho helaan asaasiya, inay adeegyo caafimaad oo asaasiya helaan, inay cadaalad helaan, inay amni helaan, inay arrimaha kale asaasiga ahee loo baahan yahay ay helaan, sida basic kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaasi waxay u baahan tahay In la helo dakhli gudaha ka yimaada oo la isku halayn karo oo adeegyada aasaasiga ah bixin kara. Marka doodda runtii reportkani uu meesha keenaya waxa weeye: dowlad nooceeya baan u baahannaha? Ma dowlad ama dowlad nooceeya baa suuragala u baahannahay? Maaha waxa aad u baahan tahay ee aad heli karto iyo waxa suuragalkay sometimes waa kala duwan yihiin. Maxaa suuragala oo aynu maanta samayn karnaa ama wakhtiga dhow inoo suuragala? Natureka dowladdeennu qaabkuu noqonaya? Ma dowlad kooban oo adeegya aadka aasaasiga u ah keliya baynu kari karnaa inaynu fidino muddooyinka dhow, markaad eegto sida aynu u soconno iyo xawaaraha aynu ku soconno markay timaado dhanka dakhli ururinta iyo dhaqaalaha guud ahaan kobiciisaba, mise dowlad baahsan oo adeegyadii oo dhan bixisa oo nolosha dadka oo dhan saameyn ku leh ayaynu higsanaynaa ama suuro gelin karnaa? Waxaa xaqiiqo ah in inkasta oo aynu dadaal badan gelinay inaynu dakhliga kor u qaadno muddadii u dambeysay, oo tusaale haddaan usoo qaato labadii sane u dambeysay keliya ka badan 50% iyo 60 dakhligeenna gudaha kordhay, haddana weli waxaynu nahay dalalka ugu hooseeya markay timaado cashuurta ay qaadaan ama dakhliga ay ururiyaan heer inta saamiga uu ka yahay marka la barbar dhigo dhaqaalaha guud ee dalka, GDP-ga. Waxaan se 3% ka badnayn baynu ururinaa, halka dalalka Afrikada inta badan ama sub-Saxaraha ay aanay wax 15% ku dhadhow ururiyaan. Marka sidaynu dakhligaa kor ugu qaadi karnaa marka la barbar dhigo dhaqaalaha guud ee dalka, u gaadhi karnaa waqtiga dhow wax aan ka yarayn 10%, bal at least 15ku haynoo joogaane, sidaynu horta bal tan ku gaadhnaa si aynu adeegyada aasaasiga ah ee loo baahan yahay u fidino? Su-aashaasi waa su-aal dowladda keliya u taalla maaha, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa. Dowladdu dabcan hormuud iyo hoggaan bay ku tahay. Arrimo badan baa markaa muhiima si arrimahaas loo gaadho. Waxaa asala kow inaynu hanaankeenna dib u habeynta hay'adaha dhaqaalaha sii dardargelino, casriyeyno dhammaan sharciyadeenna iyo maxaan ku idhahdaa xeer nidaamayaasha lagu maamulo arrimaha cashuuraha iyo dakhliga oo wax badan laga qabtay, inaynu hirgelinno, aynu fududeyno, dadka u fududeyno inay cashuurta bixin karaan iyadoo la sameynayo, laga faa'iideysanayo tiknolojiyadda. Oo hadda tusaale ahaan meelaha aanu automate garaynay, ilaha dakhli aanu automate garaynay, runtii waxa ay muujiyeen inay isbeddel laxaadle ku keeneen dhanka dakhli ururinta. Waxaa suuragal ah in aad aragto hal il oo in ka badan 100, 500 ka badan korodhay markii wax kale aan lagu samayn, laakiin la automate gareeyo keliya. Meelaha qaar ku dhowaad 86% ay kordheen simply markii la simplify gareeyey hanaanka dakhli ururinta. Waa ogtihiinoo dal amnigeennu aanu 100% isku halayn lahayn bay dadku ku shaqaynayaan. Marka in la fududeeyo hanaanka cashuur ururintu wax weyn bay ka taraysaa in dadku cashuurta bixiyaan. Su-aasha markaa lafdhabarti waxa weeye enforcementkeenii sidaynu kor ugu qaadi karnaa? Sidee bay dadku si voluntary compliance ay u muujin karaan? Markaa sakada bixinaysaan, dowladda idin daba socoto idin qasabtaa ma jirto. Qof kasta si voluntary sakada isaga bixiya. Hal siday u gaari karaan dadka Soomaaliyeed inay cashuurta saa u bixiyaan, u arki kara qofku waajib qaran oo saaran inay tahay inuu cashuurta bixiyo, haddii uu bixin waayana uu u fahmi karaa coska ay ku taagan tahay inuu cashuurta bixin waaya, inuu adeegyadii heli waayo, inay dowladnimadu daciifto? Waxay u baahan tahay runtii in sharciyadda dowladda kor loo qaado, oo ah qadiyadda ugu weynee maanta ina hor taalla, in bridgekaas dadka iyo isku xidhaya dowladda la dhiso, la xoojiyo, in wacyigelintooda kor loo qaado.
Marka waan ku dheeraaday arrimahaasaa runtii inoo yaallo oon ka doodaynaa oo arrimo runtii lafdhabar oo ah dowladnimada ah. Aad iyo aad baan runtii dhammaantiin idinka mahad celinaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.